162 taariikhda hijriga markay ahayd ayaa wuxuu ku dhintay waddanka Suuriya, ayaa lagu aasay sawaaxili Suuriya ee masaajid weyn oo la yidhaha Jaamica Sultaan ayaana laga dhisay meeshii iyada ahayd. Haddaba qisa dhex martay Ibraahim ibnu Adham iyo wiil yaroo dhallinyaro ah baan rabaa inaan idinla wadaago. Balo fiirso, waa nin dhallinyaraha baa u yimid, wuxuu ku uhi: yaa Sheekh Ibraahim, waxaan kaa rabaa macaasidaydaa badatay iyo dunuubtaydu way badatay, ii naseexee, wax isii naseexa ah oo macsiyadaan iskaga joojiyo. Balo fiirsada, qof walba marka su'aalaha shantaa bal aduu ka jawaab. Wuxuu ku yidhi, wiilkiibuu la hadlay, wuxuu yidhi: shan arrimood baan kuu sheegaye, shantaa arrimood haddaad iiga jawaabto waxa rabta iska samee. Marka wiilku wuxuu yidhi baa la yidhi: alxamdulilah, maanta waxaaban helay sheekh oo just questions un igu xidhaya, condition shan xabaa haddaan ka soo baxo macsiyada waa samayn karaa. Ii sheeg buu yidhi shanta arrimood. Wuxuu ku yidhi: haddaad rabto inaad Ilaahay caasido, ulu fiirso, falaa ta'kul risqahu, Ilaahay cuntadiisa ha cunin. Waa su'aal. Ilaahay haddaad rabto inaad caasido, cuntadiisa ha cunin. Wuxuu yidhi wiilkii: fa min ayna aakul, oo xaggeen haddaba cunto ka cunaa? Wuxuu yidhi: maandhow, ma kula qumantahay adiga? Wa kullu maa fi lardi Ilaahay baa iskale. Ibraahim wuxuu yidhi: yaa haada, afa yuxsinu an ta'kula risqa Allahi wa tacsiih? Ma kula fiican tahay inaad Ilaahay risqigiisa cunto oo haddana aad Ilaahay caasinayso? Adiga ma kula fiican tahay? Waa su'aala, ka jawaab. Waxaa rabtaa ina Ilaahay caasida, soo maaha? Haye, cuntadiisa u daa, isagaad caasinaysaa Rabbi subxaana wa tacaala. Wuxuu kuu diray waad diidan tahay, wuxuu kaa reebayna waad samaynaysaa, risqigiisa u dhaaf. Oo ma risqi kalaa jiro adduunka aad cuni kartaa? Maya. Haddaba ma kula fiican tahay inaad Ilaahayna caasido oo amarkiisana diiddo, nahyuu kaa reebayna aad samaynayso, maca daalikana wixiisa aad cunayso? Wuxuu yidhi: haati thaani, bal ta labaad ii sheeg inay ka roon tahay, tan kama jawaabi karo. Ta labaad wuxuu ku yidhi Ibraahim: yaa haada, haddaad rabto inaad Ilaahay caasido, falaa taskun fawqa ardihi walaa shay-an min bilaadihi. Haddaad rabto Ilaahay inaad caasido, Ilaahay dhulkiisa ha degin, u daa. Wuxuu yidhi: oo kaloo xaggeen aadaa? Ma meel kaloo la istaagaa adduunka ku jirto oon Alla lahayn? Wuxuu yidhi: oo adiga ma kula quruxsan tahay, bal u fiirso, inaad Ilaahay gogoshiisa ku jiifto? Bilaahi calaykum, Ilaahay gogoshiisa inaad ku jiifto oo dhulkiisa ku jiifto ood haddana caasinaysa, ma kula qurux badan tahay? Ayib, waayaha. Wuxuu yidhi: bal midda saddexaad ii sheeg inay ka roon tahay. Wuxuu yidhi: haddaad rabto inaad Ilaahay caasido, risqigiisii adigoo risqigiisii cunaya oo gurigiisii deggan, haddaba bal waxaad raadsataa meel uuna Ilaahay ku arkaynin raadso. Haye, ka dhuumo, Ilaahay ka dhuumo. Oo wuxuu yidhi: Ilaahay maa fi damaa'ir, waxa qalbiga ku jira buu ogyahay, see naga dhuuntaa? Oo wuxuu yidhi: haddaba ma Ilaahay oo ku arkaya rabta inaad wax samayso? Kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fa innahu yaraaka, soo maahayn? Ma Ilaahay oo kuu jeeda adiga wax samaynaysaa? Haye, haati araabic, bal ta afraad ii sheeg buu yidhi. Wuxuu ku yidhi: ta afraad, haddaad rabto inaad Ilaahay caasido, malakulmowtku markuu kuu yimaado waxaad tidhaahdaa: wax yar isug, waa toobad keenayaa. Wuxuu yidhi: oo miyuu iga yeelayaa? Oo hadduuna kaa yeelaynin ood ogtahay inaan lagaa yeelaynin, adugu marka ma kula qumanta inaad caasido? Haye, haati alkhaamisa, bal ta shanaad ii sheeg buu yidhi. Wuxuu yidhi: haddaad intaasoo dhan diidday, markay azabaaniya ku yimaadaan, azabaaniya sanadcu zamaaniya, malaa'igta naarta ka shaqayso qofka qaadaysa, iska diid, ha yeelin, ha raacin. Oo wuxuu yidhi: maiga yeelayaan? Wuxuu yidhi: haddayna kaa yeelaynin, ma kula qurux badan tahay haddaba adiga inaad Ilaahay inta? Wuxuu yidhi: Ilaahayow, adaan kuu toobad keenay. Wiilkiina Ibraahim ibnu Adham buu la joogay oo Ilaahay ugu toobad keenay.
Weligiina waxaa la yidhi geerida iyo unbaa kala geysay labadooda. Ugu dambaynta iyo gebagabada waxaan idinku soo gebagabaynayaa gabaygan yar. Gabaygan isaga naftiisu waa qiso dhex martay Abi Xaamid nin la odhan jiray. Ibnu Jawzi baa soo guuriyey, Talbiisu Ibliis ayuu kitaabkaa ku soo guuriyey. Abi Xaamid Alkhalaqaani iyo Imaamu Axmed bay dhex martay. Imaamu Axmed sheekh baa u yimid, Imaamu Axmed bin Xambal. Markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa Sheekh Axmed, qasaa'idda wacdiga ka hadasha iyo raqaa'iqa quluubta adigu ma aqridaa? Markaasaa wuxuu yidhi: sida tee oo kale adugu ii sheeg, midee rabtaa? Sida gabayga dhahaya buuhi: idaa maa qaala lirabbi ama staxyayta tacsiini, gabayga dhacayo oo kale. Hadduu Rabbi yidhaahdo, idaa maa qaala lii rabbi, bal u fiirso, hadduu Rabbi igu yidhaahdo ama staxyayta tacsiini, war miyaadan iga xishoonaynin oo may caasinaysaa, sida gabaygaasoo kale. Wa tukhfi danba min khalqi, oo ma dadka ayaad ka qarinaysaa dunuubta. Wa bilcisyaani ta'tiinii, ma anigana ma waa ii iman adigoo anigay caasinaya. Imaamu Axmed bin Xambal waxaa la yidhi guriga intuu galay uu albaabka saa u celiyey ayaa guriga gudihiisa laga maqlay isagoo labadan beyd ku celcelinaya: idaa maa qaala lii rabbii ama staxyayta tacsiinii wa tukfi danba can khalqii wa bilcisyaani ta'tiinii. Isagoo dhahaya oo weliba ooyaya ayaa Axmed bin Xambal gudaha guriga laga maqlay. Gabaygaa marka imaamkaa weyn ka oohiyey na wuxuu ahaa sidan: haddii uu idaa maa qaala lii rabbi, hadduu Rabbi igu yidhaahdo ama staxyayta tacsiini, war miyaadan xishoonaynin oo may caasinaysaa? Wa tukfi danba can khalqi, ma dadkaad ka qarinaysaa dembiga? Wa bilcisyaani ta'tiini, ma anigana ma ii iman adigoo ay caasinaya? Fa kayfa ujiibu yaa wayxi, maxaan ugu jawaabi doonaa yaa Rab, maxaan ku jawaabnaa? Waman daa sawfa yaxmiini, yaa Rabbi naga ilaalin doona? Usalli nafsa bilaamaali min xiinin ilaa xiini, ma nafta ayaan u sii daynaa waxay rabto? Wa ansaa maa waraa'a almowti, ma waxaan halmaannaa geerida iyo waxa ka dambeeya? Kaannii qad damintu alcaysha laysa almowtu yaatiini, waxaad mooddaa qof waliba inuu damaanad uu haysto inuu noolaanayo in muddo ah. Wa jaa'at sakratu lmowti shadiidatu man sayaxmiini, sakaraatulmowtka ayaa marka imaan doona. Nadartu ila alwujuuhi, waxaan fiiriyaybo dadkii, alaysa minkum man sayuftiin, war qof maanta i furanayaa ma jira? Qofka dadka kuugu jecel markay naftu kaa baxayso, haddii xitaa laguhaa igu furo, war wax qofna kaa yeeli maayo, bal intii qabri madow lagu geliyo ayaa lagaa soo dareerayaa. Sa us'alu ma aladii qadamtu fii dunyaaya yaxmii yunjiini, waxaa la weydiin doonaa kadib wax alla wixii adduunka aad ku soo samaysay. Wayaa wayxii alam asmac kalaam Allaahi yadcuun, miyaynan maqal Ilaahay oo inoo yeedhaya subxaana wa tacaala? Alam asmac bimaa qad jaa'a fii Qaafin wayaasiini, suuratu Qaaf iyo suuratu Yaasiin waxa ku yimid: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Alam asmac munaadi lmowti yadcuunii yunaadiinii fayaa rabbaahu cabdun taa'ibun man saasayuweyni. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobadkeenno. Nidaha iyo khulaasada muxaadaradeennu waxaa weeye: qof walbow dembi waad leedahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacala ummaddiisa wuxuu u jecel yahay qofka intuu khataaga yahay dembiga gala laakiin u soo laabto. Marka Ilaahay aan u soo wada laabanno. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah, raxmadda Ilaahayna yaynaa ka quusanin. Rabbi waxaan helaynaa gacmihiisu ay furan yihiin oo ina soo dhoweeya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala toobadeenna ha aqbalo, toobada Allah inaga aqbalo, dembigeennana Allah inoo dhaafo, Rabbina cibaadadiisa addoomihiisa Allah inagu daro. Wajazaakum Allahu khayr wbaarak Allah fiikum.
Jazahu Allahu khayran, Sheekh Axmed Nuur, Ilaahay khayr badan ha siiyo arrintaa.